Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Maxamed Ataash, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Bulshada magaalada Caynaba ayaa wafdida ku soo dhoweysay duleedka magaalada Caynaba. Wafdida iyo bulshadii soo dhoweysay ayaa ugu dambayn isugu soo biyo shubtay xafiiska urur siyaasadeedka Waaberi ku yeeshay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Xafiiskaasi oo maanta uu si rasmiya xadhigga uga jaray gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin, marti sharaf, cuqaal iyo xildhibaano, waxayna si isku mida u soo dhoweeyeen gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, iyo wafdida ballaadhan uu hogaaminayo oo maanta soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.
Ama guddoomiyaha kumeelgaarhka ee ururka Waaberi, waa soo dhoweyn iyo mahadnaq. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Saraar. Reer Saraar waa Waaberi, Waaberi waa reer Saraareed. Guddoomiye, waad aragtaa, saaka waxay bilaamatay qabanqaabadu 7dii subaxnimo, ilaa haddana way socotaa. Hadalka iyo dulucdiisu iyo midhihiisu waxay inoo dambayn doonaan. Waa soo dhoweynun. Guddoomiye, ku soo dhowow qalbi furan iyo gacmo furan.
Gobolkani waa gobolkaagii, ku tasho maalinta foodka la galo haddii Ilaahay idmo. Ku tasho gobolka Saraar, ku tasho gobolka Saraar. Gobol aad meel kale uga timi maaha, waa gobol aad ka dhalatay, waa gobol aad ka dhalatay, waa gobolkaagii. Siyaasadda aad waddo waa kugu taageeraynaa, midixda iyo bidigtabana waa kuugu ridaynaa. Dadaan maanta ina dayici idinku diyaar baanu nahay. Maalintiinni weeye, u diyaargarooba, u diyaargarooba. Ataashow, adiyo odayaashaadu waa u diyaargarooba inaad maalinta kursigaa inaga dhexeeya ee la wada leeyahay inaad maalintiinna fuushaan. Qodobkaasi waa kaa. Waxaan kaloo leeyahay, qaar aannu khaati bilaahi ka joogsannay ayaannu doonaynaa aanu meesha kaaga saarno. Khaati bilaahi qaar aannu ka joogsannay ayaannu doonaynaa aanu meesha kaaga saarno oo aan dalka iyo dadka midna waxba ku tarin.
Sidaa daraaddeed ururkan dee waynu maqalay berigii la shaaciyey ee guddoomiyuhu shaaciye baynu qaadannay. Dee maanta qaadan mayno ee maanta waa shaqaynaynaa, kuwa shaqaynaynu ka badnaa. Ama Buuhoodle ha noqdo, ama Laasqore ha noqdo, ama ilaa Berbere iyo ilaa iyo haddii gobolka Sare hana noqdee, dadna waa haysanaa, dalna waa haysanaa, dunyana waa haysanaa. Ururkeenna waa xusbiga koowaad ee saddexda xusbi u koowa baynu ayuu inoo ahaanayaa, taasaynu ku ballamaynaa.
Guddoomiyaha ururka Waaberi, Cabdirisaaq Ibraahim, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gabco furan. Haddaannuna anigoo ku hadlaya afka haweenka gobolka Saraar, aad iyo aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa, gamco furan baannu kugu soo dhowaynaynaa, waana kuu codaynaynaa, waana ku taageeraynaa, waana kuu mahadnaqaynaa.
Waannu siinay Cabdiraxmaan Axmed Cali ina Cigaal, waa siinay haddii Eebba kuu roon yahay Siilaanyo, waa siinay ina Biixi, waa siinay Riyaalo, waa siinay Cabdiraxmaan Saylici. Laba dowladood buu madaxweyne ku-xige ka ahaa. Maanta yowle Cataash bawle, Cataash bawle, Cataash bawle. Marka cadaalad la doonayo ee Somaliland la doonayo inay sii socoto, inay dimuqraadiyad ku shaqayso, in nidaam ay ku shaqayso, Cataash bawle, Cataash waa ku barbar taagannahay.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, guddoomiye Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, guddoomiye, aad iyo aad baan haddaan nahay bulshada reer Caynaba ee gobolka Saraar aan ugu faraxsannahay inaannu ka mid noqonno degmooyinka iyo gobollada aad soo martay, in ururkaagu uu noqdo ururada ka soo baxay ee u soo gudbay nidaamka axsaabta haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa furista iyo diiwaangelinta urur siyaasadeedyada qaranka.
Waxaannu kaaga ballan qaadaynaa inaannu codka ku siinno, inaannu ku soo dhowayno. Inankayagii baa tahay, meel lagama adiman, gobolku waa gobolkaagii.
Sidaa aawadeed, haddaynu reer Caynaba nahay, innagu waa inaynu xisbigaa si waynu taageeraa. Maadaamaan ahay maayarkii degmada Caynabo, dee maaragtay ururadoo dhan waxay igu leeyihiin inaan soo dhoweeyo igu leeyihiin. Ururkan Waa Berina abaal gaara ayuu nagu sii darsaday.
Dee reer Caynabo aan anigu ka mid ahay, wayd salaam. Wafdigana waa runtii soo dhowaynaynaa, innagoo isku duwan baynu soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa. Sidii hore loo sheegay, waa wafdigii u horreeyey ama waa ururkii u horreeyey Waa Beri ee Caynaba cag soo dhigay. Annaga xaggaa Galbeedka waxaa la yidhaahaa bariga dal baa jira, dad ma jiro. Waa arrintaa ma beenaynaa? Arrintaa waa inaynu beenaynaayo, dal iyo dadba bari bay joogaan.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, waxaana uu halkaasi uga mahad celiyey bulshada sida ballaadhan ugu soo dhoweysay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.
Way iiga duwan tahay maalmo badan oo kale oo farxadeed oo aan soo maray. Waxaa runtii sharaf ii ah inaan maanta dhex taagnahay dad aan ka dhashay iyo degmo aan ka soo jeedo iyo gobol aan ka soo jeedo. Waxaan aad iyo aad anoo ku hadlayo magaca wafdiga ila socday ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo gobolka Sool, sidii maanta dadka waayeelka, madaxda degmada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ay maanta bacadku noogu taagnaayeen. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa aan ilaawin abaalkiinna, waannuna idiin abaalgudi doonnaa. Aad baana idinku mahadnaqaya. Waxaynu rabnaa inaynu miisaanno dalka barwaaqadiisa oo gobolladan bari aan maanta dhex taagannahay ee aynu xuduntoodii joogno, oo aad og tihiin Ilaahay wuxuu ku mannaystay iyo hadday wax kastoo resource tahayba in looga faa'iideeyo dadka Ilaahay ku abuuray, noloshoodana la beddelo, taasoo dhib yar. Ilaahayna aan ka baryayno inuuna waafajiyo. Waynuna isku soo noqon doonnaa innagoo campaign rasmi ah iyo doorasho haddii lahayd ma wadageli doonnaa.
Wacalitaani wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.